Wafdigan oo ka koobnaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana soo dhoweynta xubnaha wafdigan ka qaybgalay maamulka degmada Beledweyne, saraakiisha ciidamada dowladda, waxgaradka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Maanta meeshaan waxaan kusoo dhaweynaynaa xildhibaanada, haddii ay tahay ku maamul goboleed Hirshabeelle iyo haddii ay kuwa federaalkaba. Waa dalkiini, waa dadkiini, waxa u timideen. Annaga maanta meeshaan waxa u nimid waxaa waye caleemaha lagula waa dalkiini lagu soo dhaweynayo.
Gobolka aad buu u wanaagsan yahay, wax dhibaata ma jiraano. Dhibka abaaraha waxaan ahayn oo ka jira ma jirto. Nabadgeshadiisa aad bay u fiican tahay, maamulku wuu dadaalayay, amnigiisa aad buu u fiican yahay, wax dhibaato kama jiraan. Ku soo dhowaada, waa gobolkiinnii.
Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka ayaa ka warramay ujeedka xubnaha wafdigan.
Annagoo ah xildhibaano ka socda heer federaal oo wafdi aan hogaaminayo iyo heer maamul goboleedka iyo odayaal dhaqanba intaba waa isugu jirnaa. Gobolkii ayaan soo booqanay. Waxay la tahay inaysan la yaab ahayn in dadkoodii ay soo booqdaan oo mas-uuliyiin dadkoodii ay soo booqdaan. La yaabtu waxay tahay in dadka dadkoodii ay dayacaan ama mas-uuliyiinta dadkoodii ay dayacaan. Xaalado badanaa ka taagan. Waxaan ku dhaaranay waa inaan ilaalino danta dalka, dadka iyo diinta. Dadkeenaana mas-uuliyad ayaa naga saaran. Ujeeddada ugu weyna halkaan u nimid waxaa weeye inaan dul istaagno xaaladaha nololeed, xaaladaha caafimaad, xaaladaha waxbarasho, xaaladaha muxuu ahaa siyaasadeed iyo xaaladaha amniga uu dalka ama gobolka uu ku sugan yahay ayaan u imid si aan markaa u gudbino fariinta aan halkaa ka qaadi doono dowladdii federaalka iyo madaxdii qaranka ee markaa inaga saraysay. Sidoo kale waxaa xusid mudan runtii dadka xaalad guud ayaa ka jira oo abaaro ah ayaa ka jirta. Xaaladaas iyaga ahna runtii marka loo fiiriyo ka Hirshabeelle ahaan ee xildhibaanada ka soo galay iyo muxuu ahaa ka federaal ahaan ama reer Hiiraan ahaanba, arrintaas runtii dhammaan dadka ka soo jeeda ama xildhibaanada ka soo jeeda fadhiyo badanaa laga yeeshay. Laakiin duruufo waxaa iska jirta oo markaa un doorasho iyo xaalad siyaasad oo kacsanaan ayaa jirtay oo markaa lagu mashquulsanaa. Laakiin lama mooga runtii xildhibaanada sharafta leh ee qaranka gebigoodaba ma mooga arrintaas. Isha ayayna ku haayaan inay waxa weeyaan kaalin mug leh ka qaataan oo gobolkooda iyaga ay ku filnaadaan ayuu go'aanka yahay. Insha Allahu tacaala khabar wanaagsanna waa aad maqli doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mas-uuliyiintii heer gobol, heer degmo oo sida wanaagsan noo soo dhoweeyey iyo shacabka reer Hiiraan oo si wanaagsan ayagana noo soo dhoweeyey, waan aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Booqashadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysa oo xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka federaalka iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabeelle ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne tan iyo markii la doortay. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.